Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa iyadu ku dhawaaqday inay guulo waaweyn oo la taaban kara ka gaadhay dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Sidoo kale kooxda TPLF oo iyadana dhankeeda hadashay waxa ay sheegtay in ay jiho cusub kaga soo beegan tahay magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dowladda oo safaaradaha iyo hay-adaha kale ee isgaarsiinta ku sugan magaalada caasimada ah ee Addis Ababa amar ku siisay in ay soo diiwaangeliyaan qalabkooda isgaarsiinta, si markaasi loo diiwaangeliyo loolana socdo dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo markaasi isagu bal soo indheindheeyey xogahaasi ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhinacyada isku haya diriirta ka socota wadanka Itoobiya, iyo sidoo kale warkaasi kasoo baxay dowladda dhexe ee amarka lagu siiyey hay-adaha isgaarsiinta ee ku sugan magaalada caasimada ah ee Addis Ababa iyo sidoo kale safaaradaha reer galbeedka. Soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Nuur.
Way aan ku horeyno dowladda Itoobiya. Shalay waxay soo bandhigtay maxaabiis aada u fara badan oo ay sheegtay inay deegaanka Canfarta kaga qabatay kooxda TPLF. Haddana warar kale sheegaysaa oo inay guulo sii kasii baaxad weyn intaasi ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi. Maxay sheegtay dowladdu?
Aad baad mahadsantahay mar kale, weriye Nuur. Daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, dowladdii waxaad moodaa inay neef weyn kasoo fuuqday. Muddo xoogay ah way aamusnayd oo wax guulo oo la taaban karo ma aysan sheegan jirin. Laakiin toddobaadkii ugu dambeeyey gobolka Canfarta oo aynu soo tabinaynay dagaalada ugu adag inay ka socdaan, waxay ka sheegatay dowladdu guulo laxaad leh oo ay ka gaadhay furimihii hore ee dagaalka ee laysku hayay aagga Mile. Dowladdu shalay waa tii aan ogeyn, waxay soo bandhigtay ciidamo ay ku sheegtay inay yihiin TPLF oo maxaabiis ahaana. Waxaa ku jiray saraakiil iyo siday dowladdu sheegayso iyo qeybaha kala duwan ee ciidankaba. Warbaahintay la hadleen maxaabiistaasu oo TV-ga dowladda wareystay, waxayna sheeganayeen dembiyo foqol caqli ah oo ay geysteen intii ay TPLF u dagaalamayeen.
Maxaabiista sheeganaysa?
Ha, waxay yidhaahdeen gabdhahaanu kufsan jiray, waxay yidhaahdeen waxaanu burburin jiray adeegyada caadiga ah ee shacabku ay leeyihiin, bulshada oo dhan ka shaqee ka dhexeeya, yaa meelihii aan soo qabsanay aanu ku burburin jiray. Waxay yidhaahdeen meelaha dawooyinku yaalaan baan boobi jiray, haweenkan kufsan jiray. Waxaan afkooda laga sheegin.
Maxaabiista soo qabtay haween bay u badnaan. Haweenku iyagu maxay kufsadeen?
Armay ragga kufsadeen iyaga laftirkooda. Si kastaba, TPLF dhaqankii lagu yaqaanay markii iyadu ay Ethiopia xukumi jirtay, maxaabiista sida caadiga ah dembiyo aysan gelin bay ka yeedhsiin jirtay. Maanta waxaad moodaa in iyaga laftirkoodii laga yeedhsiinayo waxaysan geysanin. Dowladdu guulay sheeganaysaa marka si guud, maxaabiistana way soo bandhigtay, walow TPLF war ay ka soo saartay ay ku sheegtay dad meelaha laga soo aruuriyey oo shacaba inay yihiin dadkan la qabtay, oo ay beenisay inay ciidamo iyaga u ahaayeen. Haddana maxaabiistaas warramaysay ee sheegaysay inay waxaasoo gobodfala soo geysteen ee dowladdu ay soo bandhigtay waxay ahayd guushii ugu horreysay ee toddobaadyadan ee dhanka dowladda ka timaada oo ay sheeganayso. Waxaa wehelisa oo ay soo bandhigtay maanta dowladda dhexe ee dalka Ethiopia teesarayaasha iyo dokumentiyo ay saraakiil ku sheegeen ciidamada TPLF hogaaminayay oo ay qudha ka jareen oo ay dileen yay soo bandhigeen. Sidoo kale meydad bay soo bandhigeen, laakiin inooma sharcigu inooma saamaxaya inaan meydadkaasi soo bandhigno, aynu muujino. Waxay sheegeen saraakiishani inay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Komomi oo deegaanka Canfarta ku yaala. Waa jiha cusub bay leeyihiin oo TPLF ay dooneysay in ay deegaanka Canfarta kasoo weerartay iyo aagan Mile ee lagu dagaalamayay. Marka waan ka hortagnay, casharo lama ilaa waanaanu u dhignay, saraakiishana waanu ka laynay, dib baana ugu celinay meelihii ay ka yimaadeen, ayay leedahay dowladdu. Waxaa kaloo ay sheegeen deegaankan Kamame wuxuu u dhow yahay marinka muhiimka ah ee xadiidka uu maray Awaash Wadadan tareenka Awaash, wadadaas meeshay martay ku dhowdahay. Marka waxay yidhaahdeen qorshaha TPLF waxay ahaayeen in ay halkaasi soo galaan oo ay halka wadadaas gooyaan, jiha cusubna markaas uga soo dhaqaaqaan deegaanka Mille ee laysku hayo. Cashar baanu u dhignay, dib baanu u celinay, saraakiishiina waanu ka leynay. Yaa laga hayaa dowladda. Dhanka kale, deegaan kale oo iyagana isla gudaha deegaanka Canfarta ah bay guulo ka sheeganaysay, oo waa meelihii ay tiri dowladdu maxaabiista inta ugu badan yaan kasoo qabanay. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Wame, oo isaguna waa gudaha deegaanka Canfarta, oo waa meelaha dowladdu ay leedahay waan ku jabinay TPLF. Sidoo kale deegaan lagu magacaabo Kasagita, oo isaguna isla deegaankaas yaa Canfarta ah yaa iyadana ay leeyihiin cagtaanu ku marinay TPLF.
Isla Canfarta dhexdeeda.
Sheegashooyinka dowladda waxay kusoo gebagabaysay qalcaddii saddexaad ee ugu xooganay TPLF waanu burburinay, haddana waxaan usii soconnaa dhanka Maqale. Marka Maqalana dowladduna waxay leedahay iyo Canfarteeda isla socda.
Maqala u socda.
Maqalaan u soconnaa.
Qalcadda saddexaad waxay ku tahay leeyahay ugu adag.
Waxay leeyihiin waa duulaankan abaabulaa ee la rabay, ilaan ma fadhiyaan nimankii TPLF-ta, waa duulaan, way socdaan. Marka qaybtii saddexaad
Marka duulaankii Milaan ka farxalanay leeyihiin markaas.
Kii Mille waa lagu soo kala tegey. Qaybtii saddexaad ee ugu xooganeyd ciidamada TPLF ee iyaguna duulaan Ay duulaan ahayd, haa, ee bartan cusub ku socotay, iyagana waxay leeyihiin lugtaanu marinay, haddana waxaan kusii soconnaa meeshay ka yimaadeen.
Tan hadda meesha cusuba. Ee Makale.
Ee Maqale.
Waay, waa mahadsan tahay. Dowladdu wararkaas sheegatay. Dhinaca TPLF maxaa iyada ka soo baxay oo wara?
TPLF waraankaa u dhoweyn.
Yaa ka soo baxay?
Yaa iyadana ka soo socda. Yaa ka soo baxay. Waxay tidhi deegaan lagu magacaabo Mehelmela.
Maxaa lagu magacaabo?
Mehelmeda deegaan lagu magacaabo oo galbeed ka ah Debre Burhaan, 147 kilomitira u jira. Markii halkaa la taagan yahayna Xagga Amxaarada ahayd.
Debre Burhaanta xagga Axmaarada.
Markii halkaa la taagan yahayna ah jiha cusub oo dhanka waqooyiga kasoo eegaysa Addis Ababa oo ay rabaan inay halkaa kasoo galaan, iyo iyaguna yidhaahdeen maalinimadii shalay ahayd baan qabsanay. Waxaa Addis Ababa u jira deegaankani 201 kilomitr. Sidoo kale waxay leeyihiin halkaa keliya ma ahe ee dawaatii aan ogeyn dhankan Kamesa iyo waayagii kasii socday. Waxay leeyihiin saddex caag baa noo diyaarsan in aanu hadda kaga dhaqaaqna Addis Ababa. Waxaa kale oo kasoo baxay war kale oo la yaab laho aynan hore inagu u haynin. Waxay sheegeen in 2 toddobaad oo heer galbeedku iyo safaaradahoodu ay ka codsadeen inay shaqaalahooda iyo dadka muwaadiniintooda kula baxaan ay dhammaatay.
Macnaha 2 toddobaad in la hakiyo dagaalka.
2 toddobaad inaan Addis Ababa la isugu imanin oo aan la soo gelin gudaha Addis Ababa ballan ahayd oo aanu isku ogeyn heer galbeedka, labadii toddobaad way dhammaatay. Haddana saddex jihaanu kaga soconnaa, Addis Ababana u soconnaa.
Warkaas iyaguna la yimaadeen.
Iyaguna warkaasay la yimaadeen, kuwii kalena Maqalay usii socdaan. Waxaa intaa wehelisa, waxay leeyihiin 35,000 oo dad shacab ah oo Addis Ababa laga aruuriyey oo durbo loo xareeyey, tababaro degdega loogu xareeyey gudaha Addis Ababa. Waxaan ugu baaqaynaa inay naftooda ku khamaarin.
Dadka shacabka ee tababarka loo
Dadka shacabka ee tababarka loo furay. Marka iyaguna amaan Barri iyo amaan Bilaale Addis Ababay ku socdaan oo muddo ay sheegteen inay loo qabtay oo ay heer galbeedka isku ogaayeen waa dhammaatay. Qoladii kalena waxay leeyihiin waan jabinay kuwii ugu xooganaayo.
Adigu Maqali iyo Addis Ababay ku kala socdaan labadii kooxood.
Aad iyo aad.
Way, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia waxay soo saartay digniin ay u jeedinayso cid kasta oo haysata qalabka isgaarsiinta noocyo ka mid a. Maxay ku aadan tahay arrintaasi iyayse digniinta u dirtay?
Nuurow, intaanan taas u gelin, waxaan jeclahay inaan qodoban hadda kasoo tegay aan ku yara laabto oo ah qowmiyaddii Amxaarada. Marka halkaan la isla marayo ee labadii qoloba midaba halkaa ay u torinayso, waxay soo dhejiyeen Canfartu nagama dagaal fiicnayne, dowladda dhexe milatarigeeda ee nala dagaalgelaya annaga yaa na hagranayay.
Ya.
Dowladda dhexe ciidankeedii ee annaga nala dagaalgelayay marka hore deegaanka Amxaarada nagala dagaalgelayay wayna hagranayeen, waybana sii hor ordayeen. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii aanu is abaabulno oo aanu dagaal ka aadno oo aanu u jihaysano oo aan deegaano ka riixno oon ka qabsano TPLF-ta, iyagii baa naga daba imanayo nalahaa soo carara. Marka Iyagaa lahaa soo carara.
Iyagii baa soo carari lahaaya. Ma kuwa militariga?
Ha, nimankan Canfarta say uga dagaalameen noogalama dagaalgelaynin meeshan deegaanka nage, iyagaana niyad jebinayay. Marka waxay leeyihiin kuwa social mediaha wax ku qora, inkastoo nin laga nadiifiyeyba social mediaha laga wada caydhiyeyba.
Yaa ka caydhiyey?
Waa laga wada xidhay akoonadii.
Yaa ka xidhay?
Calaacalkooda afka furtay Twitter, social media oo dhanba, Twitter iyo Facebook Ha, YouTube-ka ha.
Shirkadihii lahaa baa ka xidhay.
Waxaana lagu eedeynayaa inay yacni si aan maro loo gelinin oo qayaxan ay baashii
Ay u abaabuleen.
Ay u abaabulayaan oo dadka u kicinayaan.
Axmaaradu Marka ma waxay ku andacoonaysaa dowladda dhexe ciidamadeedu annaga dagaalna lama gelina, way na bajinayeen oo waana hor cararayeen?
Ha, waxayna leeyihiin Canfartana si fiican baa loola galay oo dee bahasha Waa laga hagar baxay.
Waa laga jabay.
Waxay leeyihiin marka khiyaanadii aan la aamini karin ee Dhesaye nagu dhacday waa inaan casharo ka baranaa.
Marka cashar noocaa ay suuragalta inay ka bartaan?
Runtii anuu garan maayo cashar u dhiman. Wixii cashar loo soo akhrin karay waa loo soo akhriyey, wixii faan ay noo sheegi kareen way noo sheegeen, wixii aan ka dhagaysan karnay waan ka dhagaysanay. Hadda waxa ka soo yeedha anuu waxaan u aqaanaa un calaacalkii Amxaarada. Waxaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo maleeshiyaadkan ay TPLF sheegaysay soddon iyo dhowrka kun ee Addis Ababa lagu aruurinayo Amxaaray u badan yihiin. Marka kan leh khiyaanadii aan la aamini karin ee Dhesaya nagu dhacday ee ciidanka militariga Ethiopia nagu sameeyeen waa inaynu casharo ka baranaa. Kan leh wuxuu sii daba dhigay waa inaan Addis Ababa difaacnaa. Deegaankiisiiba difaaci laaya, Addis Ababa raba inuu difaaco.
Xageen difaacayna buy?
35,000 ee ay TPLF inoo sheegtay inta washo waa Amxaaro. Wuxuu leeyahay Waa inaan Addis Ababa ku difaacno.
waa inaad sabab ku difaacna. Yaa la difaacay Addis Ababa marka haddii ciidamadii soo hor cararayeen gobolkooda jooga?
Kuwii uu ka eed sheeganayeyna garabkama uu filayo, isaguna raganimo uu hayo. Hadduu Addis Ababa ku difaaci rabo wuxuu ku difaaci lahaa deegaankiisa Amxaarada. Laakiin af unbay kaga soo hadhaye nimankan dowladdii bayba hadda ku kala fireeyeen oo ay leeyihiin annaga dagaalka Nalama gelin.
nalama galin.
Maalmihii lasoo dhaafayna warbaahintu waxay aada u tabinaysay in Amxaaradu qorigii iskaba yara tiirisayo Bahardaar iyo Gondar iyo magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada lagu diyaarinayo wadooyinka laamiyada ah canjeera Amxaar.
Oo maxay ah? TPLF lagu soo dhawaa?
Maya, waa saadkii ciidamada dagaalka kula jira TPLF ee ka dagaalamaya deegaanka Canfarta. Ay leeyihiin wadooyinkay taxeenba canjeera Amxaarta iyo qaarkeed qalqalasha. Marka annagu saadkaan qaabilsannahay ciidankaas TPLF ka horjeeda ee la Ee la dagaalamaya ma gaajoon doonaan bay leeyihiin.
Saadkooda diyaarsan. War cad wey. Aan ka gudubno marka jawaabta su-aasha kale aan u imaadno, digniinta ka soo baxday dowladda maxay ku salaysan tahay?
New digniino fara badan baa kasoo baxayay dowladda dhexe dalka Ethiopia maalmihii ugu dambeysay tan iyo intii ay xaaladda degdega ah la geliyay dalkaas Ethiopia-ba. Dowladdu maalin dhexdaas ahayd waxay tiri dhiishashka wixii aad ka shakidaan laamaha amniga, booliiska iyo laamaha kale amniga meelaha idinku dhow kasoo wargeliyay. Dhiishku waa dhiishkii saxanka laga daawan jiray ee kanaaladu kasoo geli jireen ee satellite Ethiopia waa aragtay, way ka dambeysaa dadka inta kale, waa satellite-ka saxankii weynaa loo jeediyaa. Marka saxamadaas yay ka shakiday maalin dhexdaa ahayd. Hadda waxaa weheli waxaa lagu soo kordhiyey safaaradihii isgaadhsiinta aan ta localka ahayn ay isticmaalayaan inay soo diiwaangeliyaan. Ma garanaya dee safaarad Maraykan iyo Tushiina oo Addis Ababa joogayay siday qalabkooda isgaadhsiinta.
Qalabka laleeyahay la soo diiwaangeliyay muxuu yahay marka?
Waa qalabka isgaadhsiinta ee ka baxsan localka shirkadahan Ethiopia ay maamusho ee telecommunicationka, ee qalabka ka baxsan ee ay safaaraduhu isticmaalaan ee gudaha safaaradaha yaalla iyo laamaha kale ee amnigaba, ilaan wadamo kale oo dibadda ah laga yaabaa inay xitaa sirdoon u joogo ay ku ogtahay dowladda Ethiopia. Marka waxaasoo dhan ha la soo diiwaangeliyo, muddo yaroo kooban bay u qabatay, waqtiga ha lagu soo diiwaangeliyo, macluumaadkoodana ha la keeno.
Safaaradda soo diiwaangelida maxay la kulmaysaa? Soo diiwaangelin weyda?
Dabcan ma aysan shaacinin waxa ay la kulmi doonto, laakiin amarkan la soo rogay waxaad moodaa in xayndaabkii diblomaasiyadeed ee difaacayay safaaradahana uu meesha ka baxay, oo waa dhexda ahayd markii xukunka degdega lasoo rogayay waa tii ay dowladdu tidhi diblomaasiyiinta iyo cid kasta oo yacni title ay ku joogtay Ethiopia lahayd shacabkay ka mid tahay baska dabada ha ka soo fuusho. Marka safaaradihii waa loo yaabaa hadda ninkan Addis Ababa maleeshiyaadka ku aruursaday inuu Amxaaro ku fayliyo oo yidhaahdo ka shaqaysta waxba kuma ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Guleed ayuu ahaa kaasi. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.